Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood adduunyadan ka joogtaan. Sida aad la socotaan, waayadan dambe arrimo siyaasadeed oo karkarsan oo daray ah ayaa soconaya. Waxaynu ku soo qaadan doonaa waraysigeennan dhowr arrimood oo aan u aragnay inay tahay xasaasi ama wax ku ool. Waxaana ka mid ah dowladda Turkigu sideebay Soomaaliya ku hindistay inay timaado xilligii weliba Soomaaliya xaaladeedu ay ahayd xaalad aada u xun. Maxaase ku kalifay madaxweynaha Turkiga inuu diyaarad soo qaato oo uu Soomaaliya ku yimaado? Arrimahaas iyo macluumaad badan oo la xidhiidha waanu idiin hayaa. Waxaa kaloo aynu arrintan kaga hadli doonaa madashan cusub ee hadda markii shanaad midowda maxkamadaha, midowda musharaxiinta, midowda golayaasha, midowda badbaado qaran ha wareegto. Marka arrimahaas oo dhan waxaanu ka wareysan doonaa siyaasi Maxamed Cabdi Barrenu ka wareysanaynaa. Kusoo dhawow Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay inaad igu casunto showgaaga, Ismaaciil. Mahadsanid walaale.
Waaya Maxamedow, waxaan jeclaa inaan bal maaragtay aada nooga warrantid dowladda Turkigu wixii ku kalifay inay Soomaaliya oo dhulka taallo baaba oo dagaallo sokeeye ay galaafteen, sababta ku kaliftay in ay maxay ahayd ay isku soo biimeeyaan.
Ismaaciil, laba arrimoodba horta way jiraan oo ah yacni waxaan maqli jiray maraad ku jirto xaalad la yidhaahdo cidina kuma maqna, ceello kuma qodno. Mid waa taasoo Soomaaliya in muddo ahba way ka go'nayd marka ay noqoto meydaanka muxuu ahaa bulsho sida ay u nooshahay oo ahayd markaan ka hadlayo xagga diblomaasiyadda, xagga markaan ka hadlayo transportationka, maaragtay gaadiidka, markaan ka hadlayo dowladnimada, yacni sanado badan oo aanu ku jirnay ilaa dowlad iyo sanado badan oo aanu ku jirnay maaragtay dowlado ku meel gaar ah iyo maaragtay waxyaalo badan baa adigu isla kowsaday. Horta mid waa taa. Talabaadna waxa weeye dadku waxay u haystaan Turkiga in aanu shalay baranay. Warmahay kursiga Turkigu 500 oo sano ka hor ayay maaragtay waxay ay ka bacmushtari jireen maaragtay magaalooyinka sida Kismaayo, Boosaaso, Muqdisho, Berbera. Yacni waa eg 1800 baa la tiriyey gabaygii uu ninka Soomaaligii lahaa, "Istanbuli cadar layma marin, udugna way daaray." Bal yaa Istanbuli yaa baray 1800 nin Soomaaliya oo muxuu ahaa Soomaaliya jooga? Micnaheedu waxa weeye waa dal aynu horta sidaas aynu waagii yacni taariikh aad u dheer oo weliba maaragtay dad Soomaali ah inay dad Soomaaliya jira haddeer ku abtirsada muxuu ahaa inay yani ay yihiin maaragtay dad Turki ah oo muxuu ahaa degan xeebaha Soomaaliya. Marka Turkigu weligeen sidaasaanu isugu jirnay maaragtay waayadii dambe unbaa maaragtay adduunyadii isbedeshay oo marka ma aha dal aynu isku cusubnahay calaa kulli xaal.
Waayahay, intaasi waa hordhici taariikhda Turkiga iyo Soomaalidu siday isla xilliyadii hore berisamaadka siday isla ahaayeen. Waayahay, marka la soo gaadho 2011-kii, waxaan filayaa waktigaas markii ugu horreysay ee diyaarad dalka Turkiga laga leeyahay ay soo cagadhigato magaalada Muqdisho. Bal hadda maxaa wax ma jiraan caqabadaha oo dowladda Turkigu ay kala kulantay?
Nacam. Waxaa jira yani diyaaradaha iyo muxuu ahaa maraakiibtu waxa weeye haddii aanay caymis ku jirin, waxa weeye diyaaraddaasi kama kici karto dalka laga leeyahay airportkiisa. Marka caymiskaas.
Ayaa waxaa jirta taariikh yar oo ku saabsan yani sida loo caymiyey, caymiska loo geliyey yani Soomaaliya oo markaa yani ahayd dal dee yani kambaniyada insurance-ka ah, muxuu ahaa, caymiska geliya hantida muxuu ahaa dowladeed ama hantida muxuu ahaa shicib. Waxay ku qaadatay yani marka Soomaaliya la eegayo, waxa weeye way adkayd in hanti la keeno Soomaaliya, hantidaas oo yani insurance waayo waxaa micnaha sharci darrada ka jirtay Soomaaliya, muxuu ahaa dowlad xumida iyo dowlad la'aanta ka jir dowladaha dowlad la'aanta Soomaaliya ka jirtay ayaa waxay keeneen in category la geliyo in insurable wax la yidhaahdo, ama yani xitaa yani insurance keliya maaha, reinsurance wax la yidhahdaa jira, in kambaniyadu ay qaybsadaan maaragtay riskiga iyo muxuu ahaa inay qaybsadaan muxuu ahaa premiumka. Marka waxaa dhacday dowladda Turkigu way ogeytan in aanay ka dejin karin Turkish Airlines magaalada Kismaayo, magaalada Muqdisho, iyadoo aan caymis lahayn. Marka waxay samaysay arrintaasi, waxay gaadhay ilaa xafiiska Madaxweyne Erdogan sidii diyaaradda looga dejin lahaa Muqdisho. Mashruuca intaa la eg yacni wuxuu ahaa mashruuc runtii aad ugu weyn oo soo dhaafay muxuu ahaa wasaaraddii duulista ee muxuu ahaa Turkiga, oo soo dhaafay muxuu ahaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Turkiga, oo soo dhaafay muxuu ahaa ii sheeg Turkish Airlines ninka u ah CEO-giisa waa soo dhaafay. Marka miiska waxaa la keenay Madaxweyne Erdogan. Marka Madaxweyne Erdogan waxaa lasoo hordhigay optionska u furan in maaragtay lagu caymiyo diyaaraddaas bal inay ka degto magaalada Muqdisho. Optionskaas waxaa ku jiray mid guracan oo sida keliya ee muxuu ahaa ay diyaaraddaas uga degi lahayd muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Marka waxaa dhacday, waxay ahayd in lacag aad u fara badan oo millions ah ay nimanka ka bacmushtareeya muxuu ahaa insurance-ka ee fadhiya muxuu ahaa bariga magaalada London, Lloyds, waxaa la yidhahdaa Lloyds Street, nimanka fadhiya waxay yidhaahdeen haddiina la siiyo millions waxaan idin siinaynaa shahaadada. Muxuu lacagta hadda ma xusuusto, maaqan markay u yar tahay, I don't know, dhowr iyo toban milyan oo dollar inay ahayd baan jeclahay, muxuu ahaa ma huba lacagta intay ahayd. Marka waxay dhaheen lacagta hana la siiyo, lacagta markana la siiyo ayaanu waxaanu samaynaynaa, waxaan siinaynaa shahaadada oo aad ku duulaysaan meeshaad doontaanna caalamka aad ku degaysaan, laakiin haddii diyaaraddaasi khasaare ku dhacdo annagu ma bixinayno.
Waaya.
Marka lacagtaas ayaa laga qaaday dowladda Turkiga ayay bixisay lacagtaa. Waxaa kaloo ku jiray policyga amaba maaragtay heshiiska in haddii hal sano ay waxba dhici waayaan in markaa diyaaradaha Soomaaliya aadaya ugu horeyso dowladda muxuu ahaa Turkiga kambanigooda weyn ee caalamiga ee la yidhahdo Turkish Airlines in ay sida diyaaradaha caadiga ah insurance-ka muxuu ahaa looga qaado in looga qaadayo. Marka waa arrin guracan, waa arrin riskigeeda leh, waa arrin uu kuu qaban karo qof yacni adiga yani kuu haysta in aad tahay yani qof wanaagsan, yani waa wax un maaragtay Ilaahay uu samada nooga soo riday. Marka horta diyaaraddii sidaasay ku kacday. Marka diyaaraddaas kaba soo qaad inay inta Muqdisho ka soo kacdo oo usoo socoto muxuu ahaa Ankara ama ay usoo socoto Istanbul, haddii diyaaraddaasi Ilaahay kuma keeno ay qarxi lahayd waagaa, waxa weeye 200, 300 oo qof ay sido magdhowgooda, lacagta magdhowga ah waxaa bixin lahayd dowladda Turkiga, iyadoo dhowr iyo toban milyan ku bixisay diyaaradda insurancekeeda. Marka horta sidaasay ku gashay muxuu ahaa caymis, sidaasuu kusoo raacay Madaxweyne Erdogan.
Sidaasuu uga soo degay muxuu ahaa magaalada Muqdisho.
Waayahay, marka ujeeddada ugu weyn riskiga ama khatarta intaa leeg uu Erdogan u gelayay ama uu isugu biimeynayay maxay tahay?
Waxaa jira dalal dhowr ah oo yacni ka mid ah muxuu ahaa dalalka adduunka ugu muhiimsan oo laakiin dadkoodu aanay garanayn. Soomaaliya categorigaasay ku jirtaa. Waa dal aad iyo aad iyo aad caalamka muhiim ugu ah, sababta oo ah waxa weeye hadday noqoto marka la xisaabayo xagga environmentiga, wax la yidhahdo deegaanka, yani dhulka xeebta aynu leenahay ayaa keligeed waxay tahay 3,500 oo kilomitr. Muxuu ahaa dhaqaalaha ku jira, muxuu ahaa yani Turkigu keliya yani ma arkayn muxuu ahaa yani wuxuu Turkiga waxa u muuqday in dalkan uu leeyahay potential oo ay tahay Turkiga oo markaa siyaasaddiisa ahayd in uu soo galo qaaradda Africa iyo baahida yani istaraatiijiyada iyo muhiimadda Soomaaliya u lahayd caalamka oo uu ogaa ayaa wuxuu sameeyey Turkigu in uu isballaarintiisii ku bilaabay Soomaaliya oo uu weliba yani haddaad tiraahdo jidadkii, dekedihii, eeraboradii, yani wax walba oo muxuu ahaa kaabiyade dhaqaale ah ayuu markiiba faraha la galay oo malaayiin dollar, xitaa lacag cash injection wuxuu u qoray dowladdii Sheekh Shariif ilaa $5 milyan ah oo ahaa bishii ayuu u qoray, aan xusuusnahay. Marka yani muhiimadda Soomaaliya leedahay caalamka u leedahay weeye muxuu ahaa yani inta diyaaradeed oo Soomaaliya dul marta you cannot imagine, inta maraakiib oo muxuu ahaa baddeenna marta you cannot imagine. Marka waxa weeye waa muhiimadda aynu u leenahay caalamka weeye.
Maxamedow, markaad eegto Turkiga iyo waddamadan ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, runtii waddankan Imaaraadka Carabta waxaad moodaa inay la dagaalamayaan ama ay kasoo horjeedaan Turkiga. Marka ma la odhan karaa Imaaraadka Carabtu ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin Turkigu inuu Soomaaliya ka baxo inay tahay mid iyagu ay doonayaan in ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaba inay kula wareegaan?
Afkaaga caan loo qabay, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Aftaag waxa weeye horta markaad eegto waddankan la yidhaahdo United Arab Emirates, UAE, waxa weeye waxaad moodaa in uusan weligiiba uusan baran ummadda Soomaaliya.
Nimankan waddankan Imaaraadka Carabtu runtii waxaad moodaa inuu loolan siyaasadeed kula jiro dowladda Turkiga oo iyadu doonayso Soomaaliya inay u hagar baxdo. Marka sababta ay Imaaraadka Carabtu ay u doonayaan inay Turkiga ka saaraan Soomaaliya maxay tahay?
Waxa weeye waa muhiimadda Soomaaliya u leedahay weeye caalamka. Arrinta ugu weyn ee muxuu ahaa ay yani Imaaraadku faraha ugula jiraan Soomaaliya. Midda kale, waddankan la yidhaahdo Emirates infrastructurekooda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay inay ka bacmushtaraan dekedaha keliya. Meelo badan oo caalamka dekada ah oo ku yaala ayay kontarolaan iminka oo ay la galeen yani liisas dhaadheer oo aad u fara badan, oo waxaa ka mid ah New York baa ka mid ah, Canada ka mid ah, waxaa ka mid ah Europe ayaa ka mid ah, Asia ka mid ah. Marka kambaniga la yidhaahdo Dubai Port Authority waxa weeye waa company yani sidaa u shaqeeya. Marka iyagu waxay u arkeen in ay dekedaha Soomaaliya haddii ay hantaan in ay hanan karaan yani qayb ka mida infrastructureka amaba istaraatiijiyada xagga transportationka caalamka. Horta taasaa ku keentay in ay dhankan soo eegaan. Midda kale, arrin kale oo waxaa jirta iyadana, waxaa jirtay in nin la oran jiray Cabdiraxmaan Boore uu keenay hadda ka hor oo nin ganacsade weyn ahaa oo reer waagi dambe ay isku dhici doonaan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar
Cumar Geele.
Ayaa keenay ninkaa horta meesha la yidhaahdo Jabuuti. Marka waxay sameeyeen Jabuuti markii ay soo galeen ayay iyagii iyo Jabuuti uu heshiin waayeen. Marka yani waa sheeko aad u dheer weeye wixii dhex maray iyaga iyo Jabuuti, laakiin markii dambe Jabuuti way jebisay contractigii oo waxaa laysla aaday looyarada laysla qabsaday oo maxkamadaha laysla aaday. Marka intii ay Jabuuti ay ku jirtay ayaa waxay milicsatay dekedda Berbera oo ay rabtay awal in ay burburiso ayay gacanta ku dhigtay. Marka macnaha ay gacanta ugu dhigtay waxa weeye maadaama waxay rabtaa in ay yani marinkaas ay kula tartanto muxuu ahaa Jabuuti. Jabuutina waa marinka ugu muhiimsan marinada caalamka ayay ka mid tahay. Marka yani wax maraakiib muxuu ahaa, waxa doonyo, waxa yani ganacsiga adduunka oo dhan ayaa meesha mara. Marka waxay rabaan in ay suuqaas in ay iyagana slicekooda ay ka qaataan. Marka arrintan
Xogaagooda yaray xaqashaha.
Marka arrintan waa arrinta isu keeni doonta in ay maaragtay marka yani waxay rabaan in ay lacagta maaragtay laga qaado maraakiibta soo aada Jabuuti, lacag ka yar bay rabaan in ay ka qaadaan service ah. Marka arrintan waa arrinta aan ka baqayo berri ka maalin in maaragtay Hargeysa iyo Jabuuti ay isugu dhici doonaan.
Waayo, arrimahan baynu xoogaa su-aal kale ay ku soo dhacday. Markaad eegto Soomaalida, xoogaa siyaasadahoodu waxay kala raacsan yihiin dadkan hadda dee durbaanka u tumeeya hogaamiyaasha ah, hadday yihiin kuwan hadda isku urursada Xamar, hadday yihiin dowladda federaalka, dadku waxaasay kala raacsan yihiin. Si ay u kala raacsan yihiin bay haddana markaad eegto Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar way kala raacsan yihiin. Marka bal waxaad noo sharaxdaa, Maxamedow, siyaasadda ay Imaaraadka Carabta Soomaaliya ka damacsan yihiin iyo siyaasadda ay dowladda Qatar ka damacsan tahay Soomaaliya.
Horta taas way jirtaa inay maaragtay labada dalba ay gacanta kula jiraan siyaasadda Soomaaliya. Dowladda United Arab Emirates waxay siisay Ethiopia $3 bilyan ayay ku maalgashatay, oo muxuu ahaa mar ay kaash yaraan ay ku dhacday Ethiopia ayay lacagtaa gashatay muxuu ahaa bangiga dhexe ee Ethiopia. Qatarna markii ay Maraykanku uu iibsaday lacagtii Turkiga oo dhan oo dabeeto misna iyadoo xashiisha kusoo daayay suuqa ee liirihii Turkigu uu ku dhowaaday in maaragtay uu ka baxo suuqa, waa tii lacag $16 bilyan ah ay Qatar ku shubtay bangiga dhexe ee muxuu ahaa Turkiga. Marka horta labada dal sidaasay maaragtay ay ku kala duwan yihiin markaad eegto. Dalna waa dal jecel in islaamku xoogaysto, dalna waa dal jecel in islaamku burburo, oo waxaad ka garan kartaa xiriirka iyo maaragtay Israel oo yani aad og tahay maaragtay in muxuu ahaa ay islaamka dhibaato badan ku hayso, in ay yani uu dhex maray yani
ay heshiis leeyihiin hadda dhowaan dhex maray.
Ha, marka waxyaalaha ay ka shaqaynayso Emirates, midda kale waad garan kartaa hadda muxuu ahaa waxay keentay Hargeysay keentay muxuu ahaa Israel, waxay keentay Suqatara, Yaman bay keentay, soo maada garan. Marka nihow wax walba ay Imaaraadku taabato way gubataa, soo maada garan. Bal eeg waddanka la yidhaahdo Libya, bal eeg waddanka la yidhaahdo Yeman, bal eeg muxuu ahaa Somaliland, eeg yani meel kastoo ay u dhaqaaqdo runtii waxaad moodaa in yani ay Maydaanka lagu cabiro waxyaalaha yani assessmentiga u baahan ee dhaadheer, in aanay mar walba wax gaaban oo ay dal ku burburinayso inay mar walba ay gacan faraha kula jirto. Waxaa kaloo kuu soo haray, si mishiinkaas United Arab Emirates oo u dhaqaaqo, dee lacag waxay haysataa billions ah. Marka lacagtaa marka waxay ku furfurtaa lacagtaas hadba dalkii ay dalkii dayacan. Soomaaliyana waxa dayacay waxa weeye, Imaaraadku wuxuu og yahay in dalkan lagu xukumo waxa la yidhaahdo 4.5, oo 4.5 na maaha wax shicib uu doorto, waa wax ka yimaada 350 xildhibaan oo la laaluusho weeye. Marka waa u sahlan tahay Imaaraadku inay 350-ka xildhibaan ay laaluushaan. Marka siyaasiyiintii ay isticmaali lahaayeenna in ay sidaa, yani way u sahlan tahay Imaaraadku in ay Soomaaliya u sameeyaan dowlad.
Waay, waad mahadsan tahay Maxamedow. Intaasaynu kaga yar hakanaynaa arrimaha Imaaraadka iyo Gadar iyo Turkiga ku saabsan. Waxaynu bal hadda yar doonayna inaan bal waxoogaa aynu yar eegeegno arrimihii badda. Kenya waa tii kasoo xaadiri weyday maxkamaddii adduunka. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadduna waa tii, maadaama ay tiri lama joojine dibna loo dhigmayo, waa tii hawshoodii waa kuwii iska galay. Maanta mise berrito kolley waxaa lasoo gaadhay gunaanadkii iyo gabagabadii arrintii badda ku saabsanayd. Maxkamadda adduunkuna dhinac keliyay dhegeystay, dhinacii kale waa kuwii diiday. Marka maxaad ilaa hadda aad nagala socodsiin karta?
Waa su'aal wanaagsan, runtiina la socota wacyiga maanta jira. Waxa weeye runtii arrintan waa arrin la taalla, muxuu ahaa, yani maxkamadda adduunka. Marka nin walba waxaa la oran, Soomaalida kuma mahda, nin walba ceesaantii ceelgeesii, yani meesha gar baa lagu qaadaya. Garta lagu haddii ninka qofka garta kugu qaadaya oo aad awal tiri aad igula heshiisay in haddii adduunka wax ka dhacaan inaan gartayda kuu keensado, oo Soomaaliya iyo Kenya ay u sinayd. Horta Kenya waxay yani mar walba waxay diidaa xaqa ay u leedahay maxkamadda adduunku in ay arrintan faraha la soo gasho, oo muxuu ahaa waxay mar walba yani ay iska dhigtaa waddan power weyn ku leh, muxuu ahaa, East Africa iyo Central Africa oo la tixgeliyo, oo muxuu ahaa yani waxyaalo adigu aan maxkamad khusayn oo dockayeernimo ah ayaa runtii aad iyo aad ugu badan. Iminkana waxaa weeye yani gartu rabbi bay taqaan. Labada nin muxuu ahaa garta loo qaadayana, haddii nin uu subax walba soo kallahayo oo uu 6 sano bixinayay mushaarkii looyaradiisa, oo uu maaragtay intaa usoo taagnaa in maaragtay waxaasi inuu asaga leeyahay in uu maaragtay qalbiga ku haystay, ninna in uu muxuu ahaa uu yacni garta meeshii habkii loo qaadi lahaa iyo ciddii qaadi lahayd uuba hujuum ku yahay, waxa weeye waa wax yacni adduunka ku cusub weeye sida ay Kenya u dhaqmayso. Marka sida yacni maanta dowlad awood u leh in ay hadalkeeda iyo ficilkeedana ay isla yeesho, waxa weeye anigu iima muuqato, laakiin mid baa ii muuqata. Waxaa ii muuqata, baarlamaanka Kenya sanad ka hor waxaa looga dooday in uu jiro military option, in ciidamada Kenya ay qabsadaan baddan, muxuu ahaa, ay nagu haysato. Soo maada garan? Marka arrintaasna yani waa arrinta aan anigu ka digay dhowr jeer in dowladda Soomaaliya ay maaragtay yani waddankii awalba aanu yani danaheena iyo sida aadkaa noo difaacaya Turkiga in laga codsado in lagu diyaariyo halkaa, muxuu ahaa, xeebaha badda Soomaaliya, iyadoo aan la gelin jurisdictionka, muxuu ahaa, amaba xadka biyaha la isku haysto, in halkaa lagu diyaariyo ciidamada badda ee Soomaaliya iyo ciidamada badda ee Turkigu inay dhoolatus ku sameeyaan, in ay maaragtay ay tusaan in Soomaaliya iyo Turkigu ay yani Turkigu in uu difaacayo haddii Soomaaliya loo xukumo biyahaasi. Runtiina waxay mar walba aad iyo aad iyo aad ay yani adduunka kula hadlaan. Hadda Cabdulqawi oo ah nin isagu qareen ah oo caalamka oo dhan yani laga yaqaano, oo kasoo shaqeeyey United Nationka, oo kasoo shaqeeyey muxuu ahaa meelo badan oo caalamka ka mid ah, oo lawyer, top top lawyer ah, in ay oo yani yidhaahdaan ninkaasaa meesha jooga oo u hiilinayo, iyo waa waxyaalaha shenaniganska ah ee raqiiska ah weeye ay Kenya adduunka muxuu ahaa ay kula hadasho. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye arrintaasi waxay ku jirtaa gacanta nimanka looyarada ah. Marka dad baa u haysta in arrintan ay hadda dhammaanayso. May, arrintani dhammaan mayso. 4 ilaa 6 bilood ayay ku qaadanaysaa in ay verdictiga keenaan amaba maaragtay maxsuulka amaba go'aanka muxuu ahaa maxkamaddu inuu qaato. Waxaa dhici karta in ay u yeeraan mar kale maaragtay looyarada, in dib loogu yeero haddana oo muxuu ahaa su'aalo kale la weydiiyo oo maaragtay yani waa give and take, give and take, give and take. Yani waxay qaadan doontaa runtii waqti markay ugu yar tahay ilaa 4 ilaa 6 bilood in la helo jawaabta.
Maxamed, hadda sida muuqanaysa waxaad moodaa Kenya markay eegtay sida ay wax u soconayaan inay ka rajo dhigtay. Marka waxaan maqmaqlaynay ciidamo badan ayay soo dhoobeen aaggii badda ee laysku haysta. Marka ma laga yaabaaba xitaa haddii Soomaalida loo xukumo inay iyagu isticmaalaan awooddooda iyo ciidamadooda iyo dee ma garanaysaa, maadaama ay yihiin dowladda Kenya dowlad muddo dheer imika soo jirtay, in ay kuba haamaansadaan badda lafteeda?
Waa optionka keliya ee u furan weeye.
Marka maxaa la gudboon baad is odhan lahayd dowladda Soomaaliya oo ay jiraan dad badan oo mucaarida oo Kenya u shaqaynaya?
Waanigii kuu sheegay, Soomaaliya ciidamada badda ee Kenya iskama celin karto, laakiin waxaa imanaysa marka ceelasha meesha ku jira la siiyo kambaniyo caalami ah de Kenya wuxuu noqonayaa maanta marka ay Norwegianka amaba Canada amaba Maraykanka ama muxuu ahaa kambaniyada waaweyn ee caalamka ee saliidda waxa weeye ayaa waxaa la siinayaa haddii Soomaaliya ay siiso bloogyada ay ka iibiso kambaniyada, dee markaa iyagaa ka saaraya, si fudud uga saaraya nimanka yani saas yani. Laakiinse in caawa halkaasaan ku fadhiya aniga in yani ay weerar ku qaado Kenya baddaas, in yani muxuu ahaa faylkaasi inuu saaran yahay xafiiska muxuu ahaa madaxweyne
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta, waxa weeye shaki igama jiro.
Waaya, bal arrimaha baddana intaaynu halkaa kaga yaro tagno. Shalay mise xalay waxaa lagu dhawaaqay golo cusub oo ay ku dhawaaqeen qoladii la baxday Midowda Musharaxiinta. Awal Midowda Musharaxiinta baynu arkayni, laakiin xalay waxaa soo baxay intii daha dabadiisa ku jirta ama isqarinaysa oo ay ka mid ahaayeen labada maamul goboleed ee Kenya iyo Imaaraadka Carabta u adeegaya. Marka xalayto dhammaantood fagaaraha iskeeneen. Ujeeddada ugu weyn ee ay waxaan u samaynayaan, marba midow u samaynayaan, midowgan u burburay, mid kale haddana, horta maxay tahay? Tan kale, kooxdii nimankii lahaa Puntland iyo Jubbaland ee lahaa Xalane shirka ha lagu qabto dhammaystirkiisa.
Ujeedadoodu ma waxay tahay inay caalamka tusaan in weli Soomaaliya ay ku jirto gacantii dadkii wax u yeedhin jiray?
Waxa weeye waa nasiib daro horta in maaragtay siyaasadda Soomaaliya wax aan macno lahayn inay u cakirnaato oo ay maaragtay u noqoto yacni wax runtii caalamku uu yiraahdo meeshan ma joogaan dad yacni majuura amaba dad yacni mas-uuliyad qaadi kara. Marka aniga hadda ka hor kuu sheegay, yani siyaasiyiinta Soomaalidu shalayna male, berrina male. Markaan ku leeyahay, macnaheedu waxa weeye wixii shalay soo marayna war uma hayaan, oo muxuu ahaa adduunkii soo shiteenna war uma hayaan, soomaada garan. Waxa berri soo socdana iska badaaba war yani taa Ilaahay baaba naga qariyey, laakiin inaad u diyaar garowdo waxa berri imanaya maanta ka tabaabashaysataa. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waa sababtaas bahalka la yidhaahdo jirjiroolaha ayaa waxa weeye marba meesha sabada uu joogo ayuu midabkeeda yeeshaa. Marka ama marka bahalka uu ama marka uu gaaranayo uu rabo in bahaliyo kale isaga ka liita inuu cuno ayuu yani midab kale la soo baxaa. Marka waa iska jirjiroolayaal weeye oo muxuu ahaa keliya waxaa u muuqda maanta keliya waxaa hortooda yaalla ayaa u muuqda. Marka saas daraaddeed waxa weeye waa runtii horta waa nasiib darro. Waxaana kaloo aad ula yaabanahay waxa weeye in adduunku uba garan la'yahay waxa la isku haysto ayaaba yaab. Xitaa Soomaalidii baa waxay la yaaban tahay muxuu ahaa waxa la isku haysto oo muxuu ahaa isla mari la'yahay. Waayo eg shalay marka kuleeyahay shalay nimankan maanta yani laleeyahay waa musharaxiinta ma aanay ku qabsan maamul goboleedyada markii la joogay Dhuusamareeb 1, ma aanay ku qabsan Dhuusamareeb 2, ma aanay ku qabsan Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, all wixii Samareeb ka dhacay oo dhanba waxa weeye waxay ku kala maqnaayeen Kenya iyo Imaaraadka iyo meelo joogjoog iyo dhul aanan garanin ayay ku maqnaayeen, soomaada garan. Waa markii la rabay in ay ka taxadaraan waxa maanta dhacaya. Macnaha waa arrintaa marka aan kuleeyahay siyaasiyiinta Soomaalidu shalay male, soomaada garan. Marka midda kale waxay ilowsan yihiin in meeshan lagu abuse garaynayo 15 milyan oo cod oo Soomaali leedahay ayaa miiska saaran, soomaada garan, oo aan cidina u baahnayn. Marka yacni ilaa ay timaado Soomaaliya, ilaa yacni ay gartaan muxaafid iyo mucaarid iyo musharaxba, ilaa ay gartaan in Soomaaliya u dhaqaaqdo qof iyo cod, in aanay muxuu ahaa ay madal iyo muxuu ahaa war Soomaaliya xisbi kama jiri karo oo madal kama jiri karo. Qof walba waxaa lagu matelaa 4.5 oo dowladda loogu jiraa.
Waayahay Maxamedow, waxaan soo gaadhnay gunaanadkii iyo gabagabadii baan soo gaadhnay.
Mid baan ku darayaa.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ku dartid?
Iga raalo. Waxaa weeye waxaa jira wasiirkii hore ee kalluumaysiga Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo ayaan maanta arkayay oo maqan idaacad baa wareysanaysay, oo wuxuu lahaa waa lay jabsaday oo waxaa i jabsaday nimankan musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo aqalkii sare ninkii xukumay Cabdi Xaashi, oo wuxuu yidhi magaca Badbaado Qaran, wuxuu yidhi anigaa sharciyan geystay diiwaanka xisbiyada Soomaaliya, anigaa iskale buu yidhi, soomaada garan. Marka cid igala tashatay iyo cid maaragtay muxuu ahaa tiri war magacaan ma qaadana ma jirto. Waa xisbi jira, waa xisbi reer waqooyi salka ku haya weliba, iyo Khaatumo iyo Garxajis iyo maaragtay dad aad u fara badan ayaa iyo Warsangeli iyo reerahaas oo dhan ayaa gebigood oo dhan hoos harsada, soomaada garan. Wuxuuna ka mid yahay ragga candidateska ah ee madaxweynenimada u sharxan ee weliba ka yimid waqooyiga Soomaaliya. Marka yani arrintaasaaba waxay tahay scandal kale.
Wuxuuna maanta maraan khadka telefoonka kula xiriirina wuxuu ii sheegay in maaragtay dadkanu ay muxuu ahaa aanayba aqoonba yani waxa la yidhaahdo copyrightka ama faafreebka ama waxyaalaha maaragtay qofka in xoolihiisa iyo maaragtay in astaantiisa, waayo xoolaha astaan baa lagu dhuftaa, waad ogtahay, astaantaa nin kale de ma qaadan karo.
Maxamedow, ma laga yaabaaba maadaama nimanka odayaasha ay wadaan ku qabsi ku qadmaysida bililiqadii u horreysaba inay ka bilaabeen magaca uu ninkaa odayga ahay leeyahay ee Badbaado Qaran?
Waxa weeye iyagu jirjiroolanimadii baa meesha la gashay, marka hala yaabin. Marka mar baanay jirjiroolnimadu shaqaynayn, waayo nin xoolihii baad u dhacday iyo xisbi dhan oo dhisan oo muxuu ahaa la yidhahdo Badbaado Qaran. Marka arrintaa Xaliimo Yarey baa ka fariisanaysa berrito. Dowladda Soomaaliyana Mr Dubbena waa loo gudbiyey, muxuu ahaa Fahad Yaasiinna waa loo gudbiyey arrintaa.
Runtii waa iska waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ka mid tahay, ilaa kheyra ka dhigo. Su-aasha ugu dambaysa ama fariinta ugu dambaysa adigaan kuu daayay, raaci.
Warnin horta waxa weeye Soomaalida dhibaatadeedu waxaa la yidhahdaa, Soomaalida ku mahmahdaa, milil boogtii lama dhayo. Micnaheeda meel ku bugta maaha dusha inaad maaragtay ka muxuu ahaa. Waxaa maanta nasiib darro ah in aan aad ula yaabanahay Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inay inta Muqdisho yimaadaan ay inkiraan madaxdoodii. Soomada garan, dalka madaxweynuu leeyahay, soomada dalka ra-iisul wasaaruu leeyahay, dalka wuxuu leeyahay wasiiro, dalka wuxuu leeyahay laba goli oo sharci dejin ayuu leeyahay. Soomada garan, qoloftii dhammayd ee Soomaaliya la oran jiray in ay maanta ay yidhaahdaan waa meel halaqgaleen ah, waa meel muxuu ahaa dadka lagu laayo, waa meel haddana ay hoteelada dalka kula kulmaan nimankii musharaxiinta ahaa iyo nimankii iyo cid alle ciday doonaan. Horta taasi waa kaaf iyo kala dheeri wey, waa contradiction, waa wax iska hor imanaya wey. Soomaaliduna way aragtaa. Waxaa weeye waxaan hadda aynu ku jirnana runtii Soomaaliya waxay u dhoweynaysaa xalka ah in ay Soomaaliya laga caawin doono in dalkan loo bushgareeyo sidii loo gaarsiin lahaa qof iyo cod. Huhadaano dhan waa dhammaanaysaa, shenanigans dambe iyo nacnac dambe ma jirayso. Soomaaliya garan, sideed markay ugu yar tahay inta magaalo ee Soomaaliya muxuu ahaa ay ku taallo, waxa weeye magaalo, yani inta magaalo ee xor ah, magaalo aanay ka dhici karin qof iyo cod ma jirto.
Maxamedow, adigaa ku hayste, waxaan maqlayay ururkan cusub ee hadda ay shalay ku dhawaaqeen mise xalay Xamarka ka dhawaaqeen kama shaqayn karayo magaalada Muqdisho. Marka waxay doonayaan inay u raraan magaalada Garow oo halkaas ay u noqoto dhufayska ay kasoo howlgaleen. Arrimaha ma maqasho?
Oneyow, meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa mar tijaabiyey oo guri ku yaala Boosaaso kortiisa lagu xardhay xisbiga Wada Jir. Wani arrintaa reer Puntland waa ku yar xajiimoodeen. Marka iyadoo aan maaragtay waxyaa waddanka reconciliation iyo maaragtay iyadaan loo dhaqaaqin maaragtay qof iyo cod iyo maaragtay, waxa weeye dadku waa iska xajiimoonayaan. Marka waa halaga ilaaliyo. Kulley reer Mudug ma ogola in maaragtay waxyaalaha lala soo hoos galo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxa aanu intaasi kusoo afmeerayn barnaamijkeenaas gaarkaa oo aan ugu magac darnay Maxaa Kaa Qarsoon. Barnaamijka waxaa la dhahaa Maxaa Kaa Qarsoon. Daawadayaal, idinkana waxaan ka codsanaynaa balde share iyo like, waxbaad sheegtaan tiro badan, idinka le waay haddaad raacinaysaan. Waa salaaman tahay, Maxamed.
Waa kusoo dhaweynaya walaale, bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.